Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo digniin kama dambaysa siisay dowladda Itoobiya, Abiy Axmed oo ugu dambeyn isku soo dhiibaya Soomaaliya iyo xogo xasaasi oo laga helay kulan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ku dhex maray Addis Ababa. Ciidamo ka tirsan kuwa badda ee Somaliland oo ku dhintay weerar dhex maray markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Qaar ka mid a qoysaska meydadka eheladooda kala soo baxay qabuuraha Iskool Bulisiyo oo diyaarad uga qaatay caasimadda haraadiga marxuumiinta dib qabuurta looga soo saaray, diidayna inay ku aastaan dhul ay waqaftay dowladda federaalka ee arrintan oo hadalhayn badan dhalisay. Puntland oo qaratay dilka marxuum horay ciidamadu ay u inkireen inuu gacantooda ku baxay oo xiisad ka abuuray gudaha Garowe, iyo arrintan oo fajac ku noqotay shacabka caasimadda Puntland. Iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyay heshiisyo muhiim ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Jabuuti ayaa digniin kama dambaysa waxay gaarsiisay dowladda Itoobiya xilli xiisadda labada wadal ay cirka isku sii shareeraysay toddobaadadii lasoo dhaafay, kadib markii Addis Ababa ay qaaday tillaabooyin ay ku culaadinayso xukuumadda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Kulan xasaasi ayaa ku dhex maray maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, sida boggiisa Twitterka uu ku shaaciyey Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ah xukuumadda Yuhuudda Afrika laguna inaasay ee Itoobiya ee hadda dagaalka siyaasadeed uu kala dhexeeya inta badan dowladaha deriska ay la tahay. Kulanka waxaa wasiirku ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed fariin uu ka waday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ku aadaneyd xiisadda labada dal iyo sidoo kale habkay usii xumaanayso iyo xadgudubka ay ka wada qaybo badan oo Afrika ka mid ah oo Soomaaliya ay ugu horreyso dowladda Itoobiya. Fariinta Ismaaciil Cumar Geelle uu diray ayaa laba qodob qusaysay, sida xogaha soo baxaya ee warbaahinta gudaha Itoobiya ay daabacday ay sheegayaan. Midkeed waxay ahayd in ay dowladda Itoobiya joojiso xasaradaha gobolka ay ka abuurayso iyo sidoo kale duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo in Abiy Axmed uu ka laabtay heshiiska gardarada ee ula galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad wuxuu dhigayey arrin ku aadan qorshaha Itoobiya ay uga guurayso dekedaha dowladda Jabuuti ay ka soo degsato maciishadaheeda, ayna doonayso in ay u wareegto dhinaca dalka Kenya, sidoo kalena dowladaha deriska la ah ee Eritrea iyo Soomaaliya ay ka raadiso bad ay deked ka samaysato si gebi ahaanba ay kaga maarato Jabuuti oo dhaqaalo fara badan ka macaashtaa waxyaabaha ay ka soo degsato dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sida xoguhu tubaaxayaan wuxuu qorsheynayaa in Jabuuti laba midkood hadda ay soo gasho: waa inay si toos u isticmaalayso dekedaha waddankaas, amaba haddaba labada dhinac ay kala gurtaan oo ay raadsato meel kale oo ay ka soo degsato waxyaabaha maciishadaha ah ee dalkaasi imaanaya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti sida maamulkiisu uga soo dabcay qorshayaasha ismiidaaminta ahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed horey uu qaaday, kuwaasi oo colaad badan u abuuray dowladda Itoobiya kana soo xiray siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti in ay ka shaqayso sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga, si goonaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga sidii la iskugu keeni lahaa si xal looga gaaro xiisadda gaartay in xiriirka diblomaasiyadeed loo jaray Itoobiya, safiirkooda laga ceyriyo Muqdisho, safaaradoodana albaabada la iskugu dhufto ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday kadib markii Itoobiya xadgudubkeeda ay caddaysatay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay inuu qaadi doono tillaabo kasta oo Soomaaliya ay ku qanci doonto si xal loogu helo khilaafka labada dhinac, lamana oga sida Villa Soomaaliya dhankeeda arrintan ay ku aqbali doonto, maadaama Abiy Axmed horey uga baxay ballamo badan oo uu ku sheegay in uu kula heshiinayo dowladda federaalka, waxaana uu buriyey ballanqaad uu horey ugu sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo ahaa inuu u diyaarsan yahay inuu burburiyey heshiiska Muuse Biixi si uu ula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilka hore ayaa abaabulka kulan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay isku arki lahaayeen wuxuu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa kulankaasi ka baxay oo ka laaban waayey heshiiska Muuse Biixi uu la galay, kadibna wuxuu qaaday tillaabooyin xiisadda uga sii daray, isaga oo qunsulkii Hargeysa u joogay maamulkiisa safiir buuxa u magacaabay, inkasta oo Midowda Afrika ay qaadeen tillaabo xaaladda ku xumaysay Itoobiya oo gebi ahaanba ay ku amreen inuu halkaas kala baxo safiirkiisa.
Si kastaba, Addis Ababa ayaa go'doon siyaasadeed hadda ku jirta. Waxaa sii baahaya colaadaha gudaha waddankaas ka socda oo qowmiyadaha Tigreega, Oromada iyo sidoo kale Amxaarada ayaa kordhiyey dagaalada ay ku qaadayaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa Itoobiya xiisada ay ka wajahaysaa dalalka deriska la'a sida Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo dhammaantood qorsheynaya hadda isbahaysi xooggan inay galaan, iyada oo ay la dagaalami doonaan sii joogitaanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo arko in khatar uu ku yahay guud ahaan gobolka, hogaamintiisuna halis weyn ay bariga Afrika oo dhan u horseedayso. Abiy Axmed dhanka kale waxaa cadaadisya saaraya Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo dhammaantood kasoo horjeeda tillaabooyinka uu qaaday ee halista ah amniga gudaha waddankiisa iyo sidoo kale dalalka deriska ahna si weyn u saameyn karaa. Waxaana Qaramada Midoobey hore ay ugu dhawaaqday in haddii Abiy Axmed tillaabooyinka uu qaadayo uu kasoo dabci waayo, maxkamad loo soo taagi doono xasuuqii ciidamadiisu ay ka geysteen gobolka Tigreega ee maatada lagu laayay iyo sidoo kale xadgudubyada uu ka wado dowladaha deriska la'a. Abiy Axmed iyo maamulkiisu dhanka kale waxaa jirta qorshe ay wataan, kaasi oo ah in si kastoo ay ku fushaba ay helaan bad ciidamadooda baddu saldhig ay ka samaystaan, dekedana ay ka helaan. Waxaa Abiy Axmed qorshihiisu yahay in haddii uu ku fashilmo 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu u saxiixay, dhanka kale duulaamo uu ku qaado dalka Eritrea oo daris ay yihiin si uga helo bad ay deked ka samaystaan iyo saldhig ciidamadooda baddu ay yeeshaan. Dhanka kale, xiriirka xumaada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wuxuu keenay in Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay go'aansato in dalka laga ceyriyo ciidamada Itoobiya, walow Abiy Axmed iyo maamulkiisu weli ay ku adkaysanayaan in ciidamadaas ay sii joogaan gudaha waddanka, ayna qorsheynayaan in danaha Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ay ka ilaaliyaan. Shalay ugu dambeysay, brofesore Etoobiyaan ah ayaa sheegay in ujeeddada markii horeba ciidamada Itoobiya loo keenay gudaha Soomaaliya keliya aysan qusaynin nabad ilaaliya in Soomaaliya ciidamadeeda ay ka caawiyaan sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, si yeeshee ujeeddada ugu weyn ee daaha gadaashiisa taalla ay tahay inay danaha Itoobiya Soomaaliya gudaheeda ka ilaaliyaan, sida in ka mid ahaanshahooda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay Al-Shabaab uga difaacaan inay u gudbaan waddankooda, iyo sidoo kale inay wataan qorshayaal kale oo ka mid ah kuwa Itoobiya ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Itoobiya 50-kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku feejigneed sidii ay qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed u goosan lahayd. Hogaamiye kasta oo soo mara wuu isku dayi waayey inuu isku miidaamiyo arrintaas, hase yeeshee Abiy Axmed ayaa noqday kan ugu dambeeya ee gacantiisa ku qarxiya bamka cadaawadda Itoobiya ee Soomaalidu ay horey iskaga ilowday. Soomaaliya Itoobiya daris ahaantooda kuma salaysna nabad iyo xasilooni oo taariikhda fog ee labada waddan waa mid ka turjumaysa dagaallo iyo colaado labada dhinacba horay usoo dhex maray. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha uu ku helaya Garaad TV, ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhintay, halka kuwo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib dagaal dhex maray markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo dooni nooca dheereey ah oo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay leeyihiin, kuwaasi oo isku qabsaday xeebaha Saylac. Ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay markabka Maraykanka moodeen mid ka mid ah kuwa kalluumaysiga sharci darrada ah wada, waxaana dhowr jeer ay u shideen dhawaqa digniinta, laakiin markabka ayaa isagu dhankiisa mooday in burcadbadeed ay yihiin, waxaana markii markabka uu istaagi waayey ay ciidamada Somaliland ku fureen rasaas, iyadoo dhinaca markabkana la sheegay madaafiic in ay ku garaaceen doonta ciidamadu ay wateen, sidaasina ay ku burburtay. Waxaa halkaasi ku dhintay shan askari, iyadoo markabku socdaalkiisa uu sii watay, laakiin mar dambe waxaa meesha yimid ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jabuuti oo arrintaasi dhex galay xilli ciidamo kale ay ka ag dhaqaaqeen dhinaca Saylac. Waxaan ilaa iyo hadda la haynin askarta shanta ah ee la sheegay inay dhinteen, kuwaasi oo biyuhu ay qaadeen. Somaliland ayaa Jabuuti waxay u diraysaa wafdi ciidamo iyo wasiire ah si ay taliska ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ugala hadlaan dhacdadan, waxaana arrintan ay Somaliland qarisay xogteeda. Waa markii koowaad ee ciidamada Maraykanka ay dilaan ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana arrintan sidoo kale imaanaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay burcaddu ay ku bateen badda cas, taasi oo keentay in maraakiibta isticmaalaya biyahaas ay hub badan soo qaataan, iyagoo shaki ka qaba in burcaddu ay soo weeraraan, qorshahooduna uu yahay inay iska difaacaan. Arrintan hadalhayn badan ayay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa sida loo maareeyo iyo jawaabta ay ka bixiyaan ciidamada Maraykanka ee arrintan iyaga iyo ciidamada Somaliland ay dhex martay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dhacdooyin argagaxle ayaa ka soo kordhay amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo saartay in qabuuraha Iskool Bulisiyo laga bixiyo meydadka lagu aasay, 10 cisho gudahoodna ay u qabatay dadka eheladoodu halkaas ay ku aasan yihiin. Waxaa weli qabuuraha Iskool Bulisiyo hadda laga daadguraynayaa dadka meydadka ah ee horey ugu aasnaa, iyada oo qabuuraha kale ee lagu aasayo dhaqaalo fara badan la saaray oo qiimo koror uu ku yimid qabuurta. Qoysas badan ayaa eheladooda kadib markii ay kala baxeen Iskool Bulisiyo waxaa la sheegay inay diideen inay ku aasaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo diyaarado ka saaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay ula aadaan gobollada ay ka soo jeedaan. Qoys hooyadood ay geeriyootay 5 sano ka hor ayaa maanta haraadiga jirkeeda waxay ka soo saareen qabuuraha Iskool Bulisiyo, waxaana ay ka soo qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo u qaaday magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa la sheegay in gobollada kale ee dalka qaarkood la gaarsiiyey haraadiga marxuumiinta hore loogu asturay Iskool Bulisiyo. Ehelada marxuumad Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor lagu aasay qabuuraha Iskool Bulisiyo ayaa sheegay in meydka ay kala soo baxeen qabuuraha, waxaana ay xuseen inay u qaadeen halkii ay ku dhalatay oo aysan mar dambe geyn doonin meel ay dhici karto in lagu amro wakhti kale inay kala baxaan. Arrintan ayaa fadeexad waxay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay abuurtay hadda hadalhayn badan in dadka eheladooda haraadigooda kala baxaya qabuuraha Iskool Bulisiyo ay hadda cabsi kale ka qabaan in dhul ay waqaftay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu tala gashay in dadku ay ku aasaan meydadka ay mar kale soo bixi karaan amaro looga saarayo oo la mida kan haddaba dowladdu ay ku amartay in lagala baxo meydadka qabuuraha Iskool Bulisiyo. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culummada u fadwooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dowladdu ay bixisay dhul loogu talagalay in meydadka lagu aaso oo maamulka gobolka Banaadir uu waqfay. Waxaa Sheekh Cali Wajiis uu sheegay in dhulkaasi lagu wareejin doono derbi weyn, islamarkaasina aan loo adeegsan doonin dana gaar ah, keliyana uu noqon doono dhul waqaf ah oo loogu talagalay in lagu aaso meydadka. Sidoo kale waxaa intaasi uu sii raaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya taxadar badan ay ka muujin doonto goobaha dambe ee qabuuraha laga dhigayo si looga maarmo baahi dib loogu qabo oo keenta amar la mid a kan dowladda hadda ay bixisay. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleeceemo badan waxay kala kulantay amarka ay ku soo saartay in meydadka lagala baxo qabuuraha Iskool Bulisiyo. Waxaa dowladdu ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in halkaasi laga dhiso xero ay yeeshaan ciidamada badda oo tababara ay ku qaataan si dib loogu dhiso, qaybna ay uga qaataan amniga guud ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu dhaliilaa dhulboob iyo in ay mar kasta oo xukunka ay ku soo laabtaan ay dad badan barakiciyaan, waxaana hadda mar kale u muuqataa in isla arrintii oo kale ay socoto, waxaana tan ay ku soo aaday iyadoo Villa Soomaaliya horay ay ugala kulantay xiisad culus qorshe ay doonaysay inay kaga rarto dadka dhulka debdemiska oo xiisadda ka dhalatay ay ku dhowaatay inay foodda isdaraan ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ee halkaasi ku nool oo dhankooda hubka aruursaday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasaaradda amniga Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku qiratay dil dhowaan magaalada Garowe loogu geystay marxuum Axmed Saxane Cabdi oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaasi oo dilkiisu hadalhayn badan iyo caro uu dhaliyey. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marxuumka uu ku baxay gacanta ciidamada amniga xilli ay wadeen howlgal ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Horeyse ciidamadu ay u inkireen in iyagu dilkaas ay ka dambeeyeen. Wasaaradda ayaa ballan qaaday in dowladdu ay bixinayso magta marxuumka iyo duugtiisa, sida ay ku caddaysay war-saxaafadeedka. Sidoo kale wasaaradda amniga Puntland ayaa beesha uu ka dhashay marxuumka iyo eheladiisa ka dalbatay in la aaso maadaama dowladda ay ballan qaaday bixinta magtiisa. Waxay wasaaraddu amraysaa in marxuumka la aaso isla maanta bacdama dowladdu ay xil qaadatay magta iyo duugtiisana ay bixinayso, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda ay bixinayso dhammaan qarashaadka daaweynta dadka kale ee ku dhaawacmay howlgalkaasi ciidan oo dhaliyey waxyeello dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Garoowe waxaa haatan howlgallo culus ka wada ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dagaal adag kula jira kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, waxaana badanaa ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka rayidka ah ee dhinacyadan ay ku dul dagaalamayaan. Garoowe dhanka kale waxay martigelinaysaa Cabsi badan oo ciidamadu ay ka qabaan inay soo gaaraan kooxo argagixiso ah oo ku soo batay qeybo ka mid ah gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waana sababta ciidamada dowlad goboleedkaas ay u joogteynayaan howlgallada ay wadaan ee amni xaqiijinta ah si looga feejignaado arrimahaasi oo dhan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidamada qaranka ay kula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Disembar sannadan 2024-ka ciidamada Midowda Afrika. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifaynayo kooxaha khawaariijta ah ee ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland, Galmudug iyo guulaha waaweyn ee laga gaaray. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ka dhageystay warbixin ku saabsan uu diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sana dugsiyeedka 2023/2024. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa si xiriir ah sanadkii 10aad si isdabajooga waxa u qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo gobollada dalka iyo caasimadaba uu ka qabsoomayo. Sannadanna waxaa u fariisan doona in ka badan 37,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo uu soo gudbiyey xafiiska. Xeer nidaamyaha ayaa waxa uu xoojinayaa dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogtaynta nidaamka maaraynta maaliyadda dalka, sida lagu sheegay xeerka. Si kastaba, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si toddobaadla u qabsooma maalinta Khamiista ayaa muhiimad gooni ah wuxuu u leeyahay shaqada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, waxaana shirkan uu imaanayaa iyadoo wasiirka koowaad ee dalka uu dhowaan ka soo laabtay safar uu ugu baxay dalka Koonfurta Kuuriya, halkaasi oo uu ka qabsoomay shirka sanadlaha ah ee dalalka Afrika iyo madaxda Kuuriyada Koonfureed oo looga hadlay arrimo ku aadan iskaashiga dhinacyadan iyo sidoo kale ka wada shaqaynta dhinaca ganacsiga iyo xoojinta xiriirka dalka Kuuriyada Koonfureed iyo dowladaha Afrika. Ra-iisul wasaaruhu inta uu ku sugnaa caasimadda waddankaas waxaa kulamo uu la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shirka iyo sidoo kale madaxda Kuuriyada Koonfureed oo uu kala hadlay sidii xiriirka labada dhinac loo xoojin lahaa, waxaana Kuuriyada Koonfureed hogaamiyaashoodu ay tilmaameen in ay dhankooda baahi gooni u qabaan sare u qaadista xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.